Masaladani waa masalada waayaha social mediaha aada loogu wadwaday oo madaxweyne Ruto oo la tukanahaya muslimiinta. Markii koowaadna ma aha, marar badan bay soo noqnoqotay oo madaxda waddanku ay ayagoo muslimiinta la tukanaya ay miidiyaha ka soo baxeen. Marka keligoodna meeha, caalamkay ka dhacdaa. Waddamada muslimiinta iyo gaaladu ku wada nool yihiin marar badan bay dhacdaa gaaladu intay muslimiinta u yimaadaan inay iskala tukadaan. Marka masalo muhaar oo jirta wey, aan halkan keliya takhusaynin. Haddaan wax yar ka nidhaahno, tafaasiil badan bay u baahan tahay, laakiin haddaan si kooban uga jawaabo, horta gaalka salaadu ka asixi mayso ilaa uu islaamo, kadibna uu tahaaro qaato, weysaysto. Salaadu isaga ka asixi mayso. Intaa waa la isla ogolyahay. Annaga salaada inuu tukado, nala tukado, ma tamkiinin karnaa? Ma u dayn karnaa? Ma yeeli karnaa? Dambise ma naga soo gaadhaya? Waa culimmadu laba ra'yiba way qabaan. Qaar waxay leeyihiin in loo diidaba ma aha, soo iyagu intay iska yimaadeen iskama tukanayaan, loo diidi maayo. Waana Daarul Iftaa Almasriya, Masar daarul iftaageeda sida ay marayaan waay. Waxay leeyihiin inta badan ciidahay yimaadaan gaaladu, muslimiinta iskala tukadaan. Waxay leeyihiin ha u diidin, ha iska tukadaan, laga aqbali maayo, mana asaxayso. Laakiin waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay sabab ugu noqoto inay uun berri uun Ilaahay uu muxuu ahay ay ku islaamaan. Marka loo diidi maayo qaar baa qaba. Qaarna waxay leeyihiin culimada ka mid ah lama tamkiininayo, oo haddii loo diidi karo waa loo diidayaa. Maxaa loogu diidayaa? Lianna shardigii ka horreeyay mayna la imaano islaamnimada ah. Waa midda labaadee noo ciyaaraa ku jirtay leeyihiin. Marka waa laga celinoo ka joogaa la dhihi. Sidaana qolyaha qaba oo culimmada mucaasiriinta ka mid ah. Anigu waxaan is leeyahay mas'aladaasi fuqahadii hore iyo culimmadii hore yacni waxa weye inta badan aad mayna u taabanin, dhankaa mayna ka taabanin. Laakiin waxaa loo deliishan karaa xadiidka Bukhaari uu soo saaray iyo keyrkii, Cabdullahi ibnu Cabbaas ibnu Mascuud yaa warinaya, nebigu sal alla alay wasalam Suuratu Najmi buu akhriyey. Gaale iyo muslim baa wada dhegaysanayoo meesha joogay. Suuratu Najmi buu nebigu akhriyey. Suu u waday, u waday, u waday, aakhirkeeda markuu gaadhay fasjuduu lilaahi wacbuduu, halkaa markuu gaadhay sajada macahu almuslimuuna waalmushrikuuna waaljinnu waalinsu. Muslim iyo gaal iyo jin iyo insi wixii meesha jooga o dhan waa sujuudeen. Sujuud baa lala daatay. Muslimiintu waxay u sujuudeen amarkay qaateen, soo maa? Fasjuduu. Gaaladuna maxay u sujuudeen? Calashaani waxa weye qur'aankii socday baa quluubtooda qabsaday. Gooray daateen bayba garan waayeenba, iyagoo wejiga dhulka haya bay is arkeen. Marka waa dhacdo saxiixa oo waqtigii nebiga sal alla alay wasalam gaaladii muslimiintii iyo jin iyo insiba inay qur'aanka markay dhegaysteen wada sujuudeen. Ayib, marka waxaa loo deliishadaa inta badan masaladaasi, waxaa loo deliishadaa oo loo keenaa xadiidkaasi sujuudda qur'aanka, sujuudu tilaawada la dhaho. Ruuxu markuu sujuudayo inuu weyse qabo shardi miyaa? Halkaasaa lagaga hadlaa. Laakiin dhankan annaga hadda ka fiirinayna waxa weeye gaalo qiraa'adii nebiga la sujuuday, muslimiinta dhexdoodana ku sujuuday, isla markaana sujuuddoodii sujuud lagu magacaabay oo saxaabigu ku magacaabay. Ayib, bal waxaa ku soo arooray xadiidka Cabdullahi bin Mascuud, hal nin baan sujuudin gaaladii meesha joogtay. Carro intuu soo qaatay buu yuu wejiga saartay. Ninka isaga ah gaalnimaa markii dambe lagu dilay. Wuxuu leeyahay marka ninka la yidhahdo Ibnu Rashiid, wuxuu leeyahay ninka caalimka ah, waxaa laga yaabaa buu leeyahay intii kale ee maalinkaas sujuuday sujuuddii barakadeedii in Ilaahay sabab uga dhigoy ku islaameen, kii sujuudda diidayna gaalnimaa lagu dilay. Marka waxaa ila muuqataa inay masaladaasi asal u noqon karayso.
Gaalo muslimiin ku dhex jirto oo sujuuday ama tukatay, hadda markaasi nebigu sal lla lay slam makuu joogaa, waxna kama dhihi karin, umana diidi karin, qur-aankuna ma inkirin, axaadiistuna ma inkirin, ayagiina way sujuudeen oo nabiga qiraa'adiisa ay ku sujuudeen sala allahu caleyh waali wasalam. Masaladaasi marka waa sidaa, ma la tamkiinina mise la tamkiinin maayo? Waxaa kala duwan oo sidoo kale ictibaar leh markii la joogo meel muslimiintu ay ku xoog badan yihiinoo ayagu nidaamkeeda leeyihiin, iyo markay joogaan dowlad ayna ayagu lahayn oo laga tiro badan yahay, way kala duwan tahay axkaamta. Marxalatu aldacfi iyo marxalatu alquwa iyadana way kala duwan tahay. Oo waxaan muxuu ahay ka wadaa, waddankan iyo waddamada badan oo muslimiintu ku nool yihiin laga tiro badan yahay, madaxdu waa gaalo, madaxweynayaashu waa gaalo, soo maa? Ninkii isagaaba dalka madaxweyne ka ah, hadduu intuu safka iska soo galo iska tukado, meesha ka baxayaa dhihi kara? Ya way fiican tahay in la yidhaahdo warniyo shirki waa inoo dhammaaday, intaan tukanayno meesha nagu yaraso. Laakiin hadduu iska soo istaago oo ayar safka iska soo galo oo tukado oo sujuudo, waa madaxweynihii ayaa dhihi karaya adeer gooni nooga istaag. Ya marka masaa-isha qaarkood waxaa fiican in xajmigooda lagu simo, aan la buunbuuninin. Qiyaasta shareecadu ay tidhi in lagu ekeeyay ku fiican tahay. Dhinac way kaga hadlaan fuqahadeennu, dhinacay masalada kaga hadlaan waxay tahay laba dhinac way kaga hadlaan fuqahadii hore. Dhinac waxa weeye ninkan gaalka ahee islaamnimo aan lagu ogeyne, isagoo gaalnimo lagu ogaa lagu arka isagoo tukanaya, salaaddaa uu tukanayoon ashahaada ka horraynin oo la maqlin, muslim ma ku noqonaya? Hee muslim hee ma ku noqonaya mise kuma noqonaya? Masaladaa horey baa uga doodeen oo iyadan axkaam baa ka ratimaysa. Oo qaar waxay leeyihiin, waa Axmed iyo Abu Xaniifa iyo waxay leeyihiin marba haddii la arkay isagoo tukanaya gaalnimona aan dib loogu arkin, intaasaa ku filan in loo qiro inuu muslim yahay. Oo salaaddu waa calaamad shacaar islaam waaye, waa calaamad ruuxu inuu muslim yahay muujinaysa. Markay qaar halkaasay marayaan, qaarna waxay leeyihiin Imaamu Shaafici weeye, ilaa shahaadateynka uu la yimaado salaad buu tukaday islaamnimo loogu qiri maayo. Dhankaa horta masalada way kaga hadlaan. Dhinaca labaad ay kaga hadlaan wuxuu yahay, hadduu gaalkii gaalka ahaa ee gaalnimadiisa la ogaaba hadduu muslimiinta tujiyo oo imaam inoo noqdo, kaaf iyo kala dheeri soo maaha. Idinku hadda waxaad laga doodahay hadduu inagu daba tukado inala tukadee, waxaa laga hadlayaa hadduuba ina tujiyo oo muxuu ahay aan ku daba xidhan ayaaba laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa salaaddaa ay muslimiintu ku daba tukadeen salaadoodu ma asaxday mise ma asixin baa laga doodaya. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah ayaa wuxuu leeyahay, walow ana rajulan kaafiran ama muslimiin walam yaclamuu kufrahu aw yaclamuu lam tujzihim salaatuhum. Haddii nin gaal ah uu imaam u noqdo dad muslimiin ah, gaalnimadiisa og ama aan ogeyn, salaadoodu asixi mayso. Walam takun salaatuhu islaaman lahu, salaadda uu tukadayna isaga islaamnimo u qiri mayso, idaa lam yakun takallama bilislaami qabla salaa, hadduuna shahaadateynka salaadda ka hor ku dhawaaqin. Wa yucazaru alkaafiru buu yidhi, gaalkaa muslimiinta tujiyeyna waa la edbinoo waa la garaaci ya oo madaxweynaad garaacaysaan idinka. Gaalkii muslimiinta tujiyeyna ee imaamka u noqday isagoo gaalana wuxuu leeyahay ha la edbiyo. Waqad muslimiintii ka warran ku daba tukaday, gaal baa imaam u noqday, way ku daba tukadeen, miyay gaaloobeen? Diinta ma ka baxeen? Waxuu leeyahay Imaam Shaafici caleyh raxmatullah, waqad asaa'a man sallaa waraa'ahu wa huwa yaclamu annahu kaafir. Ruuxa ku daba tukaday isagoo inuu gaal yahayna arrinta wuu xumeeyey, way ka hallowday, salaaddiisuna ma asixin, laakiin waa gaal ma dhihin. Soo garan, waa khaldan yahay, waa khaldamay.
Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah isaguna wuxuu leeyay waidaa salla alkaafiru bilmuslimiina cuzira, hadduu gaalku muslimiinta tujiyo waa la tacsiiri liifsaadihi salaatahu, maxaa yeelay salaaddii muslimiintu fasaadiyey, salaaddii buu ku ciyaaray, wa tadaaciihi waistihzaa'ihi, jeesjeeskiisa. Masaladu marka wax waaye laba dhinac, muslim yuu ku noqonaya. Midda labaad weeyaane salaada dadka ku tabatukda hadduu imaam noqdo ma ansaxayaa? Dhankaasay fuqahadeennii hore masalada kaga hadleen. Amaa asaga salaadiisu inaysan ansaxaynin waa laysla ogol yahay. Dadka ma kula dhex tukan karaayo muslimiinta ma daynayaan mise dayn maayaan, waa laysku khilaafsan yahay. Mas'aladu marka waa masalo noocaasa. Haddii la filayo ama rajo laga qabo in loo soo jiido islaamnimada oo dhexgalka muslimiinta ay dhexgalayaan iyo muxuu ahaayey ku dhex jirka iyo muslimiintu masaalix badan ay ku qabaan, ayagana islaamnimada inay sooba galaan rajo laga qabo loo soo jiidayo, iyaduna waa masalo kaleeto iyadana ictibaarteeda leh. Marka masaladaasi faahfaahin siyaada u baahantay, laakiin bilikhtisaar haddaan soo koobo waa masalo noocaasa. Sida fiican walaa shaka si looga baxo ishkaala weliba waxaa imaan karaya haddii masaladani sidan ku sii socoto, waxaa imaan karaya in berri la yidhaahdo dalka waa la wada leeyahay, haddee diimuhuna dadka waa ka dhexeeyaan, muslimiintiiyay maadaama aan idinla tukannay idinkuna dee berri kiniisadaha nala gala. Soo ma imaan karto? Waa isdhaafsi waay, waa isdhaafsi waay. Waa yani wax weeyaan aniga shalay waa anigii kuu sameeyey, kaale adiguna maanta ii samee. Waxaana ka baqayaa qaar badan oo madaxda muslimiinta ka mid ah in la arko barre iyagoo kiniisada ka soo jeedo oo meesha muxuu ahay baashii garaacayo. Marka ishkaal weyn bay dhankaa ka leedahay. Sidaas daraaddeed inay dad qolo walba diintooda u socnaato, dalkaa iyo noloshiisa iyo nabadgelyo maslaxadiisuna dadka ka dhaxayso, diimuhuna lakum diinukum waliya diini dadka u kala soocan tahay, sidaasi in la ogaado, weliba madaxda muslimiintu inay ogaadaan ayaa loo baahan yahay. Masalada ka fiqihaana waa sida horen u faahfaahiyey, wallahu aclam.